إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله أكبر. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay mar kasta qofka mu'minka Ilaahay ha tala saarto. Stresska, walwalka, walbahaarka iyo murugada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiit ayaa kaa qaadi karaya. Shiisho aada dhuuqday wallaahi kaa qaadi mayso. Marfash iyo daroogo iyo khamri iyo jaad aadda wallaahi muruga kaa qaadi maayo. Musalsalo iyo heese iyo fanaan hebel ood dhagaha gashato wallaahi kaa qaadi mayso. Xaflado iyo makeup iyo aroosyo aad aadad adoon kusoo nafisayaa depressionka iyo stresska kaa qaadi maayo. Walaalkay, maanta ayaan kuu tilmaamayaa waxaasoo dhan Ilaah subxana wataala uu kaaga qaadayo. Nebiga ayaa adiga mar walba qudwa ku ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa adiga mar kasta stand iyo role model ku inaad ku dayato. Nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayato loo baahan yahay. Ilah wuxu yuri subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wallahi waxaa idinku sugnaatay nebigeena calayhi salaatu wasalaam ku dayasho qurux badan oo wanaagsan. Nebigu markii uu murugooday maxaa dawo u ahayd? Nebigu markii uu murugooday sidee buu oga baxay nebiga calayhi salaatu wasalam? Haddaan example yar ka soo qaato, fatra muddo yar oo kooban ayaa mar way waxyigu uu ka go'ay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa naag baa u timid oo lagu tilmaamay inay ahayd imraatu Abi Lahab. Waxay ku tiri: "Yaa Muxamed, ina shaytaana aladii kaana yatii bika," shaytaankii kuu iman jiray wuu kaa go'ay. Xataa way aflagaadiysa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nebiga ka maqnaashaha uu ka maqnaaday waxyigu, culammadu waxay ku tilmaameen in murugo yar ay macnaha kusoo la soo daristay. Haddaba murugada ayada ah Ilaah subxaanahu wa tacaala sidee buu uga daweeyey nebiga? Dawada ayada ayaa adigana dawo ku ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay marka hore iftiinka subaxdii iyo barqada maalinta cusub bilowgeeda. Waxaad u baahan tahay in maalin cusub ay kuu bilaabato adiga. Waxaad u baahan tahay inuu page cusub kuu bilowdo adiga. Waxaad u baahan tahay wixii hore inaad ka bogsooto. Ilaah subxana wa tacala waxa uu ku dhaartay barqada iyo maalinta cusub iyo subaxdii qoraxda quruxda badan marka ay soo baxdo. Waalduxaa walleyli idaa sajaa. Allahu akbar. Suuradda iyada ah qofka wallaahi ku dhaqma, qofka akhriya, qofka fahma, qofka ku tadabburo, Ilaah subxana wa tacala wuxuu ka faydayaa dhammaan murugada iyo stresska iyo walbahaarka haya. Ilaahay waxa uu yidhi habeenkii marka uu xasilo, habeenkii markuu daaha soo rogo, shanqadhu marka ay yaraato, qof walba habi iyo macnaha uu xasilo. Walleyli idaa sajaa. Ilaahay labadaas xil ayuu ku dhaartay. Waa mar page cusub iyo maalin cusub kuu bilaabanayso iyo mar qofku istiraaxa iyo raaxa uu dareemayo. Labadana Ilaahay baa bixiy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu yidhi: maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Ilaah subxaana wa tacaala kaama tegin oo kuma nicin oo kaama fogaanin. Ilaah subxaanahu wa tacaala kuma caroonin. Ilaahay mar walba wuu kula jiraa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa waajib ah, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan mar walba aan garab taaganahay inaan u gargaaro mu'miniintana aan diyaar u ahay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Haddaa tahay qof Ilahay ku xiran subxana wa tacala, Ilahay baa kuu gargaaraya, Ilahay baa murugada kaa qaaday, Ilahay baa ku difaacaya. Shayaaiin alinsi waljin Ilahay baa kaa ilanaya. Walaasha, Ilahay tala saaro. Walaalka, Ilahay isku dhib subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad ka raadisay farxadda ka fogow. Waxa aad ka fikiraysa waa maxay? Waa adduunyo. Ma aakhiraad ka fikiraysaa? Yacni ma jannaad ka fikiraysaa? Ma naar baad ka fikiraysaa? Waxaa maanta aad u murugootay ee intaa kaa soo reebay, eed u silcday, eed u ulbahaartay, eed kaniiniyada u qaadatay, ee mataqaanaa psychologiga lagugu geeyey waa liajli dunya. Ilaahayna wuxuu ku yidhi Maxamed alayhi salatu wasalam, adigana Ilaahay uu ku leeyahay arag: walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Allahu akbar. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Aakhiro ayaa kaaga qiimo badan adduunkan xun aad u murugatay, walaalkay. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Suuraddaas Ilahi subxaana wa tacaala Nebi Moxamed ayuu qalbigiisa ku dejinayey. Suuradda iyada ah ayaa adigana qalbigaada dejinaysa ee Ilaahay isku xir subxaanahu wa tacaala. Akhriso oo ku celeeda insha Allah.